Berri bay kuwana shiri doonaan. Berri go'aana adag baa soo bixi doona.
Berri yaa shiraya? Berri yaa shiraya?
Berri madasha mustaqbalka yaa keligeed shiraysa.
Yaa keliya shiraysa.
Ah.
Haye.
Marka ma beri damba ma maalinkaas dambeeya shirka waa la isugu soo noqon doonaa, laakiin berri shir kale ma jiro berri.
Marka maxay ka shirayaan hadda?
Madasha mustaqbalka ayaa berri shiraysa. Waxay ka shirayaan saddexdan dowlad goboleed inuu keensado saddex qof oo isaga maaragta maxaan ku rahdaa U ah, kadibna uu isku dhufsado Waqooyi Bari oo hadda meel u taallo oo budo gooni u tubana, maaragtay xubnihii Somaliland matalaya oo jooga iyaguna uu maaragta maxaan ku rahdaa kishad gooniya madaxweynaha ugu jira.
Sympathy u ah. Qaarkood ugu jiraan.
Shantaa markuu isku dhufsado, shantaa xubnood ee baarlamaanka markuu isku dhufsado, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari iyo maaragta maxaan ku rahdaa xubnaha kasoo jeeda Somaliland. Markuu shantaas ku dhufsado, madaxweynuhu aqlabiyadda isagaa haysta. Haddii one man one vote la aadana, dee isagaaba sii haysta. Haddii doorasho dadban la aadana, Isagaa haysto.
isagaa haysta.
Cid ka dhaqaajin kartaa habeerata ma jirto. Nimankana way fahansan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, waxaa maanta loo ballansanaa in ay sarkaan guddi ka socda madasha, aan idhaahdo golaha mustaqbalka, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee kulankaasi wuu baaqday oo waa socon waayey. Sababtu u socon waayeyna waa barnaamijkan aan ku daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa meesha la kala marayo iyo weliba waxyaabaha la isku hayo iyo hadda xaalku sida uu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono, islamarkaasina ila falanqeyn doono dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda. Dirbi qadaro Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan oo wararka iyagu ay idinka soo gaarayaan. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya xogihii la xiriiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nura, waad mahadsan tahay adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya, waad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Shalay waa inagii ogeyno, waa kii maaragtay shirkii cuslaa uu ka dhacay guriga looga arrimiyo dalkeena Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Markii lasoo kala tegey waa la kala shirshiray oo qoladanna waa isku hadhay, Villa Soomaaliya waa isku hadhay, xukuumadda waa isku hadheen, qoladanna waxay ku shireen Hotel Airport bay isugu tageen. Guddi bay qoladani soo saareen. Guddigaas wuxuu ahaa berri inay la kulmaan madaxweynaha. Oo dee shalay waxaa la ahaa waa la fara badnaa, waa la isla buuqay, xubno badan baa ka qayb galay, go'aamo rasmiya oo la taabanayo madaxweynuhuna muna hadlin. Nimankana si rasmi waxay u rabaan madaxweynaha intay hor fadhiistaan
in runta la isu sheego.
In runta la isu sheego. Haddii la kala tagayana miis madaxweynaha in la kala tagay, dadka la kala tagaya inaysan ahaanin, madaxweynaha iyo waxa kala tagaya inay ahaadaan, waxa heshiin madaxweynaha inay heshiiyaan. Waa la isku soo noqday. Qoladii kale Villa Soomaaliya way shireen. Waxaa la isla qaatay qoladaas lasoo diray afartii qolo dagaal u socota oo madaxweynaha maaragtay go'aano una mari karin ula socota inay yihiin. Waxaa la yidhi berri haddii madaxweynuhu qoladaa la shiro oo la ismari waayo, waxay ku noqonaysaa shirkii inuu baaqdo oo maaragtay shirkii burburo. Sifuna shirkaasi u burburin, maxaan samaynaa? Madaxweynuhuna uuna nimankaa hor fadhiisan. Mahad Salaad baa fiidkii lasoo diray, uu madaxweynuhu soo diray. Mahad Salaad baa wuxuu la kulmay qoladii guddigii, wuxuu la kulmay ka socda madasha mustaqbalka. Waxyaabihii laisku hayay ee rasmiga ahaa baa laisla hor yimid. Cumuuman hadda shirku maanta wuxuu u baaqday oo uu laisu mari waayey waa doorashada dowlad goboleedyada saddexda ah.
Marka mahadoo dowladdii matalaya iyo afartii xubnood baa xalay
iyo xalay kulmay.
Marka kulankan maanta inuu baaqdo wuxuu ka soo baxay Waay.
kulankaas xalay ka soo baxay. Xalay baa qodobo lasoo hordhigay. Qodobadii lasoo dhigay, qodobkii ugu adkaa ee laisku mari waayena wuxuu noqday qodobka doorashada dowlad goboleedyada.
Oo shalayba kii la isku mari lahaa.
Oo shalayba kuwii laisku mari, qodobka laisku mari lahaa.
Haye.
Madashu waxay meesha soo saartay ay dhaheen ha loo daayo nimankaas jooga dowlad goboleedyada doorashadooda, ha loo daayo siday awalba lagu soo doortay ee dastuurkoodu ku qoran ee dastuurkoodu qabo ha loo daayo.
Dastuurkeenu ku meelgaarka.
Dastuurkeenu kumeelgaarkiina qabo, dastuurka maaragtay dowlad goboleedyadaasna uu qabo ee maaragtay awalba Laisku doorteen, ha isku soo doortaan, ha la daayo.
dowlad goboleedyadana qabaan. doortaan. Doorashadiina ha galaan.
Doorashadiina ha galaan. Dowladduna waxay tiri maya, ee waxaadna siisin muddo 2 bilood ah, doorashada aan ku qabanno annagoo dowladda aan qabanno, one man one vote aan ku qabanno.
Annagaana qabanaya.
Annagaana qabanayna, idinku inaan doorasho 2 bilood gudahood ku qabanna naga taqaanin.
Oo dowlad goboleedyada soo dhisno.
Oo dowlad goboleed soo dhisno.
Halkaa maxaa ku jira marka?
Halkaa waxaa ku jira madaxweyne Xasan xisaab isku dhufsadaa jira.
Haye.
Wuxuu rabaa saddexda madaxweyne ee hadda jooga, saddexda madaxweyne kuma tashanayo.
Saddexdoodaba?
Saddexdooda kuma tashanayo.
Soo xisbigiisa mid maaha?
Saddex nin oo kale wataa madaxweynuhu.
Soo xisbigiisa ka mid maarag?
Xisbigiisa kamid ah, laakiin de xisbigu siyaasad moogtahay, hebel baa xisbiga ku jira ma qorayso moogtahay, maxaa berri anfacaya weyaan moogtahay.
Xisbiga waa laga bixi karaa.
Xisbiga waa laga bixi karaa, xisbiga wax weyn kuma fadhiyo moogtahay. Madaxweynuhu marka xisaabta meesha ugu jirto waxa weeyaan laba qodob isku gaadaya. Qodobka wax miska loo soo saaray, laba qodob madaxweynuhu isku gaadaya. Waa qodobka koowaade, qoladan hadday saxeexaan muddo 2 bilood in doorashadaas dowladdu ku qabato,
Doorashadii qof cod bay gelinaya.
Qof iyo cod baa la gelinayaa.
Ninkii la rabana waa la keensanaya.
Already ma intaan nin la gaadhinba, already waxay aqbaleen doorashadii one man one vote ee dowladdu waday bay saa ku aqbaleen mucaaradku. Dood kaloo berri u taalla haba yaraatee ma jirto.
Shalay baad aqbasheen wey.
Shalay baa aqbasheen, waatan dee saxiixni weeyaan. Way fahmeen marka iyaguna meesheeda la fadhiyo, marka way diideen. Qodobka labaad ee meesha ku jira, Nuur, waxa weeyaan saddexda dowlad goboleed madaxweynuhu ku dhegan yahay, saddexdan dowlad goboleed inuu keensado saddex qof oo isaga maaragta maxaan ku rahdaa U ah, kadibna uu isku dhufsado Waqooyi Bari oo hadda meel u taallo oo budo gooni u tubana, maaragta xubnihii Somaliland matalaya oo jooga iyaguna uu maaragta maxaan ku rahdaa kishad gooniya madaxweynaha ugu jira.
Sympathy u ah. Qaarkood ugu jiraan.
Shantaa markuu isku dhufsado, shantaa xubnood ee baarlamaanka markuu isku dhufsado, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari iyo maaragta maxaan ku rahdaa xubnaha kasoo jeeda Somaliland. Markuu shantaas isku dhufsado, madaxweynuhu aqlabiyadda isagaa haysta. Haddii one man one vote la aadana, dee isagaaba sii haysta. Haddii doorasho dadban la aadana, Isagaa haysto, cid ka dhaqaajin kartaa haba yaraatee ma jirto.
isagaa haysta.
Nimankana way fahansan yihiin.
Okaada hadda halkaan qeexno. Cabdicasiis iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe midna kuma tashanaya, wuxuu rabaa inuu saddexdaba bedelo.
Saddexdaba inuu bedelo rabaa madaxweynuhu.
Oo saddex isaga wax u soo xusho keeno.
Saddex isaga Wax u soo xusha uu keenu rabaa.
Kuwanna maxay rabaan?
Kuwan waxay rabaan nimankan hadda jooga ama isaga ha taageeraan ama ay taageeran, inay doorasho qabsadaan.
ama isaga ha taageeraan,
Hadday iyagu soo baxaan sidii caadi kusoo baxaanna ay la shaqeeyaan, haddii laga guulaystana shaqsiga sidii caadiga kusoo baxay ee ka guulaysta ay la shaqeeyaan.
Oo nimankan la yidhahdo war 2 bilood gudahood waad madax banaantiin, wixina qabsada.
Doorasho qabsada la yidhahdo. Marka doorashadii Puntland gashay iyo tii Jubbaland gashay oo kale ay qabsadaan, oo toodii hore iyaguna ay qabsan jireena, madaxweynuhu ka soo baxana Ay la shaqeeyaan.
ay la shaqeeyaan. Marka halkaasa la isku gaadaya.
Meesha laisku gaadaya waa halkaas. Shirkiina marka maanta wuxuu dib ugu dhacay, waa la isku noqonayaa berri. Waxaa shiraya madasha yaa shiraysa, go'aanay berri madasha soo saari doontaa. Waxyaabihii la isku mari waa waxay ahayd oo xalay lagu kala tegay waxay ahayd warbalidinkuna soo shira, annaguna soo shirno, komitiga lasoo saari doono, komitiga lasoo saari doono inuu noqdo komite la isla ogol yahay oo banaanka lagaga soo heshiiyey, oo kuwana soo doodeen, kuwana soo doodeen, wax la isla jilciyey la isla hor yimaado, oon hadhowto marka meeshii la yimaado haddana dooda kow iyo kow Ayna ka bilaaban, ay dood noqoto, dood lasoo gorfeeyey, waxa meesha loo tagana ay noqoto uun soo saaritaanka maarata maxaan ku rahdaye bayaanka.
oo banaanka lagaga soo ayna ka bilaaban.
Laakiin bayaan aan maarata maxaan ku rahdaa laga soo heshiinin oon laga soo doodin, ina meesha aan lagula soo imaanin oo ayna noqonin dee waxaan laga heshiin.
inaan meesha la
Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay war doorasho dambe waynu ka heshiinaynaa, waxaan la wadar ogolahayna ma samayn karo, waxaan wadar ogolahayna ma samayn karo, laakiin doorashada dowlad goboleeda ii daaya, tan dowlad goboleeda Ii daaya.
Ma samayn ii daaya.
Tan haddii la daayana, Federaalka waan ka heshiinaynaa, oo iyadoo laga heshiin maba aadaynu laysugu leeyahay, meel cad baan kaga heshiinaynaa marka.
Ta federaalkana dhawaan aan ka heshiino. Laakiin tan ii daaya.
Tan ii daaya. Tan marka haddii loo daayo,
xildhibaanada soo baxayuu yaqaanaa.
Xisaabtu waa la isgaadaya.
Siyaasiyiinta waa isgaadaya.
Biyo hoostood baa lasu muqursan yahay. Marka berri bay kuwana shiri doonaan. Berri go'aana adag baa soo bixi doona.
Berri yaa shiraya, berri yaa shiraya?
Berri madasha mustaqbalka yaa keligeed shiraysa.
Yaa keliya shiraysa.
Marka ma beri damba ma maalinkaas dambeeya shirka waa la isugu soo noqon doonaa, laakiin berri shir kale ma jiro berri.
Marka maxay ka shirayaan hadda?
Madasha mustaqbalka ayaa berri shiraysa. Waxay ka shirayaan dee go'aamada ay qaadan lahayn bay ka shirayaan oo kama dambaysta dee.
go'aamadii
Go'aamadii kama dambaysta. Hadda guddigoodii iyo xalay waxaa is arkay Mahad Salaado, isna dowladda matalayay dee, oo dowladda u socday dee, oo dowladda wakiilka ahaa, iyo guddigii baa is arkay.
Ay ka shirayaan.
Waxbaa la isku mari waayey, waxna waa la isla qaatay. Wixii la isku mari waayey bay kuwan noqdeen, kana noqdeen.
Waxaa la ii sheegay Sida xoguhu ay sheegayeen, Abshakuurow, in shalay markaa lasoo kala tegayay laisku ogaa in madaxweyne Xasan uu caawadan fiidnimadan caawa uu afur sameeyo, afurkaa laga soo wada qayb gala, raggii shalay meesha fadhiyo o dhan kasoo qayb galaan afurkaa korkiisa, haddana mar kale lagu doodo oo meesha lagu waxeeyey. Qoladan ay dhaheen waladeeru dood dambe naguma hadhine, waxa weeye Guddigaasi ha tagaan.
Guddigaan soo saaraynaa.
Guddiga markii uu madaxweynuhu maqlayna uu yidhi guddigaasi ayna imanina, Mahad Salaado adigu tag guddiga la soo kulan. Sidaa ma u jirtaa?
Ha hey, saasoo jirtaa.
Ilwareedyadan la xidhiidhnay say noogu warrameen goobjoogayaasha, saasay noogu warrameen. Madaxweynuhu isagaa soo celiyay shirka. Markuu guddiga maqlay ayuu wuxuu yidhi nimankana guddiga waxa u saareen waxay ahayd dee go'aamo adag Inay hawsha koobnaato.
Inay hawsha koobnaato.
Dee madaxweynuhuna wuxuu iska rabaa hawl iska daba furanoo Cid walba iska hadasho, eedeedana uu isaga qaadanin dee.
Cid walba iska hadasho. Go'aanuuna soo bixi.
Go'aanuuna soo bixin dee. Shalay hadda wixii meesha ka dhacay madaxweynuhu ma hadlin.
Ragga kale ma is wada
Rag kalaa is wada qaniinay. Ra-iisul wasaaraha hadlay, maxaan ku rahday, Faarax Cabdiqaadir baa hadlay, Sanbaloolsha hadlay, Cali Xoosh baa hadlay.
Cali Xoosh baa
Waa xaggan waa la ishardiyey. Madaxweynuhuna waa daawan yahay, walaalayaal buu madaxweynuhu lahaa, walaalayaal, war duco helayaal, jooga. Oday uu odaynayay lama rabo. Nimankan waxay rabaan mucaaradku qofka lala hadlayo inuu madaxweynaha noqdo, qofka go'aanka qaadanaya inuu madaxweynaha noqdo, qofka la heshiin inuu madaxweynaha noqdo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa xukuumaddii iyo inuu kala celiyo iyo madasha mustaqbalka. Marka Waa hawl inkaaran weeyaan.
Waa hawl inkaaran.
Marka meesha
Meesha marka 5 saac oo barqinimo waxaa kulmaya golaha mustaqbalka, go'aankoodana waa la sugaya waxay soo saaraan.
Go'aan bay soo saarayaan, guddina way soo saari doonaan. Laguma soo wada noqonayo mar labaad sidii shalay loo kulmay, mar labaad looma wada kulmi doono. Guddi unbay go'aan bay qaadanayaan, go'aankaana guddi baa qaadan doona.
Guddi baa qaadi doonta.
Ha.
Oo madaxweynaha
Oo madaxweynaha ula tagi doonta. Guddigaa madaxweynaha ula tegey iyo qoladan waxay soo dhiraandhiriyaan baa la isula imaan doonaa. Hadday heshiin waayaan haddana dee go'aano kale in dib lasugu noqday iyo in maarata maxaan ku radaa bay noqon doontaa. Laakiin berri go'aankii madaxweynaha la hordhiga lahaa ee kama dambaystaha eena udub dhexaad u tahay doorashada saddexda maamul goboleed ay udub dhexaad u tahay yaa berri la aadaya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Qodobkan kooban ee xogta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa xusid mudan dadka Soomaaliyeed ee halkan nagaga xidhan, waxaa arkaya kuwo badan oo ka mid ah oo maaragtay iyagoon waxbaba ogeyn ama aan wax maaragtay meel loo socdaba aan ogeyn annaga dib noo caayaya. Bir Rabadaanna waa lagu jiraa. Xogta aan sheegaynana ma aha xog annaga aan iska samaysanay. Mar walba waxaanu si toosa xogtaasi mar walba uga helnaa waa ragga miiska fadhiya wada hadalku uu u socdo, xataa kuwa banaanka jooga ama banaanka ka jooga shirka ma aha, waa ragga shirka fadhiya. Xog kastoon idin soo gaarsiino oo halkan aanu ka sheegnana waa xog aanu ka dhexelay ragga wada hadlaya ee miiska fadhiya. Intaas waa inay idin caddaato. Cid walbana ramadaankeeda ha ilaashato. Wixii xogeen idiin soo gudbanana waa xog lagu kalsoon yahay oo haba yaraatee ayna ku jirin wax ama propaganda ama aan anagu jeebka ayaa ka keensanay. Intaas waa xusuusin. Marka aan ka qiyaas qaato waxyaabaha dad badan oo xanuunsanay ay kusoo qorqoraan commentiga. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.